Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ciidamo ka goostay maamulka Hirshabeelle ayaa ku biiray maamulkii dhowaan Beledweyne uu kaga dhawaaqay Cali Jeyte ee Hiiraan State. Ciidankaas ee gadoosan ayaa lagu soo warramaya inay xirteen maanta waddooyinka magaalada Beledweyne. Magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu qabtay shir ku aadan dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo Galmudugna lagu dilay ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Magaalada Muqdishona waxaa maxkamad maanta la hor keenay eedeysanayaal ajnabi ah. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Ciidankan goostay ee ka goostay Hirshabeelle iyo weliba gadoodka ay sameeyeen, muxuu salka ku hayaa?
Mawlid, ciidamo gadoodsan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle ee ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta sameeyey gadood xoogan, kuwaas oo xirtay wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah isku socodka dadka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka ayaa ka cabanaya mushaar la'aan, kuwaas oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in muddo 4 bilood ah aysan wax mushaar ah ka helin maamulka Hirshabelle. Taasina waa sababta keentay in ay maanta xirtaan magaalada. Muddo saacado ah waxaa istaagay isku socodka gaadiidka, gaar ahaan buundada weyn ee qaybisa magaalada Beledweyne ee galbeedka iyo bariga ayay ciidamada gooyeen. Taasina waxay keentay dadku inay halkaas ay ku dareemaan xirnaansho kala duwan oo dhanka gaadiidka dadka ah. Balse arrintaas markii halkaas ay marayso, waxaa dhacday in maamulka magaalada Beledweyne ee dhowaan ku dhawaaqay oo ku dhawaaqay aan dhehe Cali Jeyte Cismaan ee aan la aqoonsaneyn inay markaasi ay la hadleen ciidanka gadoodsanaa ee markaasi eedeynayay maamulka Hirshabelle. Waxa ay markaas u jeediyeen in xuquuqdooda ay sii doonaan, balse ay ka wareegaan wadooyinka ay halkaasi ay ka xireen. War qoraal ka soo baxay maamulka Hiiraan State oo dhowaan looga dhawaaqay gobolkaasi ayaa lagu sheegay in ciidankaasi oo gaarayay 250 askari ay kasoo goosteen maamulka Hirshabelle kuna biireen dhinaca kale ciidanka ee Cali Jeyte oo hogaamiyo ama maamulka Hiiraan State. Waxayna arrintaasi noqotay in markii dambe ciidanka wadooyinka ay furaan, kadibna iyagoo wato gaadiidka dagaalka iyo hubkoodaba ay ku wareegaan xerada magaalada Beledweyne, gaar ahaan gobolka oo haatan uu ka arrimiyo maamulka Hiiraan State ee aan haysan aqoonsiga. Si kastaba ha ahaatee, Mawlid, arrintan ayaa markaas waxaa la leeyahay waxay dhibaato ku tahay maamulka Hirshabelle, maadaama ciidamo gaaraya 250 askari oo ah ciidankii laf dhabarta u ahay amniga magaalada Beledweyne ay u wareegeen dhinaca kale ee maamulka Hiiraan State ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Beledweyne.
Waayahay Liban, ma jiraa markaa wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe uu hogaamiyo oo ku aadan ciidankan goostay iyo gadoodka ay sameeyeen?
Ilaa haatan wax war oo kasoo baxa ma jiro maamulka gobolka, aan dhahay maamulka Hirshabelle, kan Jowhar iyo sidoo kale kan magaalada Beledweyne, maadaama magaalada Beledweyne xarunta gobolka uu ku sugan yahay gudoomiyihii magacaabnay ee markaas lagu bedelay Cali Jeyte, sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Labada dhinacba wax war ah maysan kasoo saarin, marka laga tago in maamulka aan aqoonsi geysan Cali Jeyte ay soo saareen bayaan ku aadan in ciidankaasi ay dhankooda usoo wareegeen.
Waa garta, waa hagaag. Gobolkaasi meel daris la ah baynu eegaynaa, waa magaalada Dhuusamareeb. Shirkan ka dhacay ee ku aadan dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrinkaasi maxaynu ka haynaa xog dheeraada, Liban?
Shir looga hadlayay dardargelinta dagaalka wejiga labaad Al-Shabaab ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shirkan waxaa gudoominayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana markaasi kasoo qayb galay saraakiil amni oo kala duwan oo ka shaqeeya deegaanka. Waxaana markaas halkaas looga hadlay sidii dagaal ka dhan Al-Shabaab looga bilaabi lahay deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka. Gaar ahaan waxaa markaas loosoo hadal qaaday Galhareeri iyo Ceelbuur oo ah goobaha ay haatan ugu xoog yihiin Al-Shabaab marka la eego maamulka Galmudug. Waxaana jirtay in kulankaasi looga hadlay waxyaabo kala duwan iyo qorshaha markaasi ay diyaarinayaan saraakiisha ciidanka madaxweynaha Galmudug ayaa saraakiisha la wadaagay in markaas lasoo bandhigo qorshe ballaaran oo Al-Shabaab ee deegaanadaasi looga saarayo. Hadalkan Wuxuu kusoo aadayaa iyadoo maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi oo xadka markaasi la wadaagto gobolka Hiiraan. Dowladdu waxa ay sheegtay in ciidamo gaaraya ama dagaalyahano gaaraya 18 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab inay halkaasi ay ku dileen, sidoo kalena ay burburiyeen fariisimo markaasi waaweyn oo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Howlgalkan xoogan ayaa markaas lagu sheegay in markaasi ay ciidanku ay sameeyeen howlgallo ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab deegaanadaasi. Mana jirto war kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan 18 dagaalyahan ee loogu dilay magaalada Galcad deegaanada hoostaga oo ciidanka dowladdu ay ka sameeyeen markaas howlgallo ballaaran.
Waa tahay, Liban. Dhinaca kale waxaan jira warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sii jeedo deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano kale. Intaynu ognahay, muxuu ku aadiyan safarkaasi? Goormaase la filayaa madaxweynaha inuu halkaasi tago?
Mawlid, warar aan ka helnay madaxtooyada Soomaaliya waxa ay noo sheegeen in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku wajahan yahay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Wararku waxay sheegayaan in isbuuca soo aadan madaxweynuhu halkaasi uu tagi doono, isagoo abaabulaya qaybna ka noqon doono dagaalka dowladdu ay qorsheynayso ay markaasi ku bilaabayaan dagaalka wejiga labaad. Gaar ahaan waxaa la sheegay in dowladdu marka hore ay qorsheysay in gobolka Galguduud iyo Mudug oo Galmudug la isku yiraahdo, gaar ahaan maamulkaasi, in dagaalka laga bilaabo. Waxaana qorshuhu ugu weyn uu yahay in dowladdu ay gacanta ku dhigto magaalada Ceelbuur oo ah magaalada ugu weyn oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Xitaa wararka qaar waxay sheegayaan in la doonayo isla markii Al-Shabaab halkaas laga saaraba in magaaladaasi loo magacaabo maamul ka shaqeeyo arrimaha markaasi dadka halkaasi ku nool, si markaasi magaalada u noqoto magaalo maamul leh oo markaasi laga difaaco Al-Shabaab, maadaama mar laga saaro Al-Shabaab mar kale ay dib ugu soo laabteen. Sidaa darteed isbuuca soo aadan waxaa la qorsheynayaa, qorshuhuna uu yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka markaas Mudug, waa Galmudug.
Waaya, magaalada Muqdisho aynu eegno markan. Ajaanibtan maxkamadda la hor keenay, bal warkooda inoo faahfaahi, Liban.
Mawlid, rag ajaanib ah ayaa maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysanayaal ajaanib ah oo la haysto kalluumeysi sharci darro ah ayaa maanta markii labaad la horgeeyey maxkamad ku taala magaalada Muqdisho. Ciidamada badda Soomaaliya ayaa horey usoo qabtay eedeysanayaashani, kuwaas oo markaas lagu eedeeyey in ay sameynayeen waa kalluumeysi sharci darro ah xeebaha Soomaaliya. Maxkamadda Rafcaanka gobolka Banaadir ayaa u fadhiistay dhageysiga dacwad markaasi loo haysto 36 eedeysan oo ajaanib ah, kuwaas oo maxkamaddu hore xukun ugu riday. Waa eedeysanayaashan ayaa markaas kasoo kala jeeda wadamada Bakistan iyo Iiraan. Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir Yaxye Maxamuud Siciid ayaa maxkamadda rafcaanka ka hor sheegay in maxkamaddu ay markaas horkeeni doonaan dhammaan cadeymaha markaas lagu hayo eedeysanayaashan. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay, Mawlid, waxa ay sheegeen maadaama hore loogu xukumay inay bixiyaan min 11 milyan oo lacag ah, in aysan lacagahaasi bixi karin markii maxkamadda loo ogolaaday in ay ka hadlaan. Si kastaba ahaatee, eedeysanayaashan ayaa waxaa markaasi, Mawlid, hore gacanta ugu soo dhigay ciidamada ilaaliya xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan markaasi la horgeeyay maxkamadda, waxayna wateen kalluun markaasi aad u fara badan. Welina kiiskooda ma soo dhammaan, waxaan markaas lagu wadaa in mar kale maxkamaddu ay go'aan ka gaari doonto ugu dambeyntii.
Waa tahay, Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Liban. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive.
Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.